Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xuseen iyo wada muuqaal cusub. Fadlan hadday subscribe ii saaray, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kaliya muuqaal cusub iyo jadwalkeyga maalinteyda. Waxaa kaa codsanayaa, please and please, inaad subscribe tayga ilaawin. Waxaweeye maaragta channelka ila maaragta ila korisid insha Allah. Muuqaaladana like iyo share ka ilaawin. So alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Subax wanaagsan baan idin leeyahay, habeen wanaagsan, waxay idin tahayba wacan wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa maaragtay ii wacan tihiin, maalintiinuna aad iyo aad u qurux badneed insha Allah. Waa soo nabad kacay, kabacdi jikadeeda iska imaaday, meeshaana kusoo cadaystay saa ujeediin. Cadayay markaa soo dhamaystayna jikadeedii baa imaaday. Halkan baa rabaa inaan shaax yar kusoo karsado saa aragtiinbo. Alxamdulilah, waa kaasa shaaxayga dab kusoo saartay. Kabacdi shaaxi markaa dab kasoo saartay waa kasoo tegay. And then meeshaana waxaa rabaa inaa fruit yar iyo quraacdeydii kusoo diyaarsado insha Allah. Marka waa kana, waxaa sameeya fruitkeygii baa soo qaatay, mid walba wax yar baa kasoo jartay, maadaama markii laysku dardara iska badanayaan, waa ujeediin. So fruitkeygii markaa meesha ku shubtay, hadda waxaa kusoo darsanayaa maaragta chia seed pudding. Marka iyadana maxaa la dhahay, taasa 2 qaado ama 3 qaado wixii maaragta markaasaa rabaa kusoo darsanayaa. Kabacdi markaa kusoo darsaday, waxaa sameynayaa maaragta waxaa kusoo darsanaya wax yar oo pumpkin seeds ama miraha bocorka ah. Kabacdina waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaa ka ilaaway oo ku darsanayaa jab yariis oo moose. Waa kaasaa, mooskeygiina dhinaca ayaa kasoo maaragtay saartay. Kabacdi sidaas quruxda badan ayuu igu soo baxay baaquligeygii, waa ujeediin. Kadib shaax igu soo bislaaday, caano yaraa kusoo darsaday. Hadda waxaa rabaa inaa soo sameysto quraacda inteedii kaleeto. Wax yaroo saliid butter ama ghee baa kusoo shubtay, hal xabo waxaa kusoo darsaday sausage oo chicken eh. Kabacdina waxaa kusoo darsanayaa laba xabo oo ukun eh. Waa taasaa, ukuntii baa kusoo jabsaday. Kadib waxaa sameeyey wax yaro basbaasa kusoo daray, wax yaro cusbo, haddana waxaa kusoo daraa wax yaroo filfil eh. Waa taasaa. Kabacdi wax yaraa ukunta qeybta jaalaha maarata walwalaaqaya, soo jeediin, marabo ina zaaid u qaso. Kadib hal xabo oo tortilla ama burka shawarmada khafiifka ah baa soo saartay, soo jeediinbu. Kabacdi waa soo gedgedinayaa labada dhinaca maaragtay, qeybta hoose way soo bislaata, hadda qeybta kaleeta ayaa u gediyey. So waa taasaa, waxaa sugaa marka labada dhinac inay maaragtay guduud yaro qurux badan ay kasoo noqonayso insha Allah. Waa taasaa, guduudkaas yaroo shidana quruxda badan ay noqotay. Kabacdi saxankeyga waa gees kasoo saartay, and then waa soo kala jarayaa. Waa taasaa, sidaas quruxda badan ay igu soo baxday. Bacdeyna laba jabaa ka dhigaa si ay igu fududaato markaa cunaayo. Kadibna fruitkeyga yarkaabaa dhinaca kasoo saartay. Waa taasaa dee, quraacdeyda sidaasay maaragtay diyaar igu tahay. Waa soo qaatay, miiskeygaa la imaaday. Marka halkaasa quraacdeyda kusoo cunayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaa intaa haysanin inuu siiyo, anaka intii muslin oo haysatan inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Quraacdeydii waa iska soo cunay. Kabacdi waxaa rabay inaa aado, xabeeb baa isku ka xiraysa, ma garanaya wax qaldan. Calaayata xaal, waa soo labistay, waa isa soo diyaariyey. Markaa duhurka tukaday kadib, waxaan rabaa inaa magaalada aado ama banaanka, waxyaalo yaryar oo maaragtay aa u baahanaya soo gadaya insha Allah. Marka soo baxay soo raaca, ma kala harayna soo maaha. Marka waa kana, waa soo baxay. Kabacdina meeshaan baan waxaan ku yiri waxa uu sii socdaa maaragtay magaaladeydii mise suuqeygii, saa ujeediin. Kadib waxaa sameeyey taxi baa dalbaday, tagsigeygii baa ii imaaday. Waanoo tagsigeygii dhex fadhiyo oo maaragta meeshaan maxaa la yirahdaa gaarigeyga sii saaran ya. Kabacdina waxaa usii dhowaa meeshii aa u socday. Waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah. Haddaa intaan joogtid, waxaa kaa codsana inaan like-tayga ilaawin, please and please share garaysid muuqaalka, subscribe hadaa weli ii saarin ii saar insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Kabacdi meeshii aa u socday waa soo gaaray, saa ujeediinbo. Soo mallkaana imaanayay. Mallka maanta koronto la-aan ahaa, I don't know, xaafada dhana magaalada dhanna ma ahayn, just waxaa umaleynaa Areadaasay korontada ka maqneed mise mallka ma aqaano. So wax fiican masii duuduubin ama waxyaalihii aa soo gagadanaya, 'cause mugdi ayaba ahaydba. Meelaha qaar tooshkayga isticmaalayay maadaama mugdi ay ahayd. So waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi dukaanka ayaa u socday, wixii aa kasoo gadanaya waa soo gatay. Kabacdi Healthy ayadana soo marayay, waxaa u baahnay ayadana kasoo gatay. Kadib Carrefourna way xirneyd. Waxaa waaye maaragta, maadaama koronto la-aan ay ahaayeen, waxay dheheen systemkeena ma shaqeynayo. Waa iskaga soo tegay, gaarigeygii waa haddana kusoo laabtay. Bacdiina xaafadii baa soo aaday. Kadib xaafadeena supermarketka yaroo ku yaalay baa waxyaalo yaryar u baahnayn baa kasoo doonay. Waxawaaye haddii la noolyahay, maaragtayo, nolosha lagu jiro wax walbo iska dhamaanayo, waa loo baahanaa sooma maba la maarmayo banaankii la aado. Marka meeshaana marka waxaa uga baahnaa tiishka jikada iyo u baahnayn. Bacdiina waa soo baxay, waa soo qaatay. And then meeshaana waxaa rabaa yogurtka caruurta yaryar inaa kasoo gado. Marka waa kana yogurt baa halkaas kasoo qaadaya, insha Allah. Kabacdi yogurtkeyga markaas soo qaatay, waa kaas. Hadee waxawaaye saladeydii waa kusoo ritay, and then waa soo baxaya. Kabacdina maxaa la yirahdaa, maaragta, waxaa rabaa inaa lacagta iska soo bixiyo, cashierka aado. Kadib markaa lacagta iska soo bixiyana waa soo qaatay alaabteydii oo ujeediin. Xaafadeydii baa maaragta soo aaday, casarkeygii baa iska tukaday oo iga sii tegayay. Kabacdi casarka markaa soo tukaday, soo yara nastay. Hadda waxaa rabaa cashadii inaa kasoo tuuro. Marka waxaa rabaa inaan soo sameeyo maharago. Maharago haddaa garanaynin, waxaa waaye uun digir la dalacay, ma fahanteen? Marka waxaa laga cunaa Kenya iyo Uganda iyo meelahan Afrikadana laga cunaa. Annaga inkastoo Soomaali nahay oo digir la dalacay waxaa u malaynaa ma nihin dad oo dhaqan ahaan u leh, wax gadaal nooga imaaday maahane, laakiin dhaqan ahaan annaga ma u lihin maahno. Marka digirteyda waa meeshaa rabaa inaad kasoo dalacdo. Digirtan waagii hore ma xasuutiin oo qaxootiyada markay bilaabanayeen beebeesheeda la keeni jiray? Yaa xasuusto horta? Beebeeshay baa la dhihi jiray. Dadka qaar xoolahay siisan jireen, dadka weliba wax haysto, dadka aan waxba haysanin oo maaragtay ku qasbanna dee way cuni jireen. Marka that time, I don't know hadeer iyo markaas isku mid inay tahay in kaleeto inay isbedeshay. Anugu waa yaraa, caruur baa, wax weyn makasii xasuusto, laakiin digir waaweynoo hilib miirana inay jirtay waa xasuusta oo qaxootiyada la dhihi jiray waa laga keenay. Marka inay isku mid yihiin dhadhankii, kastoo dee waagaas markii la kariyo dabka la saaro, maaragtay, dee saliid iyo sokor iyo waxaas lagu darsan jiray oo sida hadeer maaragta loo dalacanayo aan loo cuni jirin. Calaa taxaal, marka meeshaan adeegeyga waxay iga soo dalacday, soo jeediyeen yaanyadeydii iyo basashaydii. Kadibna waxaa kusoo daray waa baradhiyo kaarooto, and then digirtii qayb kamid ah kusoo daray, maadaama aan rabin hal mar wada kariyo oo hal mar aanan cuni karin, laba qof le aan nahay. So intaana hadda kariyey baaba saddex mar camal noqonayso, yacni saddex qof camal cuni karto, hal qof dheeriya ah ku jirtoba saas. So waa kasaa, waa soo biyey, biyo yaraa kusoo darsaday, and then waxaa sugay intay kasoo bislaanayso. Waa kusoo laabta, dhacaanka inuu ka dhamaado ma rabo, inaan burburiyo maaragtay fuul camal ka dhigana ma rabo. Waxaa rabaa digirteedna sideedii ugu taagtaagnaato. Kabsar caleen iyo toon baa kusoo daray, saa ujeediin. Kabacdi waa isku walaaqayaa, si fiican baa maaragtay usoo walaaqayaa, saa ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah. Markaa si fiican isku soo dhexgeliyo, wax kaloo maaragta u dhiman waa un basal iyo barbarooni, wax kale kuma dareyno. Marka waa kaasa, basal iyo barbarooni xataa kama badanin, wax yaroo maaragta qiyaasaa ku daray. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Sidaasa kusoo gabagabeeyey. Dabka ka daminaynaa, iska soo dabooleynaa. Kabacdina maaragta waa soo guranaynaa. Waa kana. Markaa waa maray soo qabowday, because waa ka tegay, maqrib aa imaaday, maqribkeyga iska soo tukaday. Intaa maqribka tukanayay iska daba wareegaya, dee waxawaaye yaa waxawaaye maaragta way sii qabowda, qabowna wuu iska jiraa. Bacdeen waxaa sameeyey muufaa haystay, wax kale ma rabin inaan cuno. Muufadeydii baa soo kululeystay. Maanoo muufo arkaayo baa wax kale horta cunayaa, waaba khaladbo. Xabad muufaa baa soo jarjartay, afar jab baa kasoo dhigay xabadii. Kabacdina waa isku soo kululeystay. Kadibna miiskayga le madalkasa maaragta cashadeeda kusoo cuni doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin haddaa intaa ila soo gaartay. Please like ta iga ilaawin, share garee muuqaalka, subscribe ii saar channelka hadaad weli subscribe gareynin. Kheyr iyo caafimaad aan ii rajeynaya, insha Allah. Bye bye.